Waxaynu arkaynay Farmaajo inuu runtii ku taamayey inuu Etoobiya dekada badan siiyo.
Iyo mandate-kii la doortay wuu dhammaaday, doorashadiisii oo xilli dhaaftay buu ku jiraa. In lala fadhiisto oo heshiis lala galo ayaa khalada.
Horta Maxamed muddo yaroo stanto period ahoo uu Farmaajo la shaqaynayey ayuu horta Xamar joogay kowde. Garanna maayo exactly feelingka iyo perceptionka dadku siday u wax u kala qabaan. Waxa weeye xaqiiqada meesha taallaa waxa weeye waa la kala bogsaday.
Lama kala bogsanin. Shacabku dadka runtii waxaa lagu hayaa caburin.
Aad baanu runtii u faraxsannahay, waxaananu aaminsannahay inay wax weyni noo soo kordheen haddaan nahay reer Somaliland.
Oromo iyo Etoobiya way dabaaldegaysaa, Soomaalina meelay joogtaba weer bay xidhatay.
Failurekuna wuxuu ka yimi waa koonfurta.
Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah ayaa runtii xitaa inuu hor fadhiistaa ay hoosu dhac ku tahay.
Muuse Biixina xilligiisi ma dhammaan, guurtida oo distoorka ku dhisan qaar ayaa u kordhisay 2 sannadood. Waanu geli karaa heshiis, waanu saxeexi karaa.
Waxaan rabaa su-aasha meesha taallaa waxay tahay, waxaasoo kaleo dhan laiskuma haysto. Waxaa la isku haystaa 20-ka kilomitir ee uu ku wareejiyey Muuse Biixi, muxuu aha, iyo xukuumaddii ay ku wareejiyeen Abiy Axmed. Sharci ahaan markaad sharciga caalamka fiiriso, waa midda la isku haysto.
Labaatanka
Sharciga caalamka marka aad eegto internationally, waddan aan adduunka aqoonsi ka haysanin awooddaas ma yeelan karaa? Waayo su-aashu.
Somaliland waa de facto state. Hadda soomaad garan, de jure ma aha oo aqoonsi ma haysato, laakiin waa de facto state, state maamulo xuduudiisa, state doorashooyin qabtay, state maamul ka wada shaqeeya dhulkiisa haysta. Waxa loo aqoonsan yahay inuu yahay de facto state. Haddaan timaado Xamar, amba Farmaajo ha noqoto, amba Cabdullaahi Yuusuf ha noqoto, amba Xasan Sheekh ha noqoto, waa gacan ku rimis.
Xildhibaan Cabdalle arrinkaa wuu ka warwareegay, laakiin xaqiiqada taalla waxa weeyaan international law, dowlad goboleed dowlad jirta heshiis lama geli karto, Muusena ma saxeexi karo. Xataa Somaliland baanu mandate ka haysanin oo waktigii la doortay wuu dhammaaday. Waynu ognahay xaaladda Somaliland ka jirta.
Heshiiskana runtii taa kama tagana. Waxa weeye Muuse Biixi waa madaxweynaha Somaliland. Waxaanaynu ognahay Somaliland iyo Soomaaliya iminka 32 sannadood ayay kala maqnaayeen. Laftu markay jabto, haddii la kabi waayo markiiba way kala bogsataa. Waxaan u arkaa runtii in la kala bogsaday. 3 bilood ayaan dhowaan joogay Hargeysa oo aan tegey. Yacni waxa weeye inanka Xamar jooga maanta 70% waa dhalinyaro, ka Hargeysa 70% waa dhalinyaro. Inanka Xamar jooga uma arko Hargeysa inay waddankiisa tahay, wuxuu arkaa inay Somaliland tahay. Ka Hargeysa jooga sidoo kale wuxuu u arkaa inay Somaliland waddankiisa tahay, Xamarna ay tahay waddan Soomaaliyeed oo kale. Taariikhiya waa heshiis runtii maanta albaabka u furaya sidii ay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Etoobiya ay runtii u wada noolaan lahaayeen, ee waktigan casriga ah ay si fiican wax u wada qabsan lahaayeen. Horta anigu waxaan u arkaa heshiiskan inuu yahay berritana dowladda federaalkii inay la geli karto heshiis noocaasa. Waxaynu arkaynay Farmaajo inuu runtii ku taamayey inuu Etoobiya dekada badan siiyo.
Hadalka Cabdalle Xaaji Cali oo runtii wuxuu ku bilaabay, Cabdalle wuxuu yidhi waxaa Soomaaliya iyo Soomaaliya arrintan wada shaqayn bay usoo kordhinaysaa iyo inay heshiisyo kala galaan. Arrinkaasi waaqaca wuu ka soo horjeedaa, mana waafaqsana xidhiidhka la isu goynayaa. Xaaladda waynu aragnaa.
Diblomaasiyad runtii iyo dagaal siyaasadeed oo diblomaasiyadeed baa bilaabmay. Arrinkaasi waa arrin aan waxba ka jirin. Dhalinyarada Xamar joogtaa ma oga inay Hargeysa ay isku dowlad yihiin ama isku dad yihiinna. Waxay ka soo horjeedaa iyaduna waxaynu maanta arkayna, indheheennu arkayaan, waxa maanta Soomaali koone ilaa iyo koone laga kacay oo laga qiirooday oo laga dagaalamayaa in qayb dalka Soomaaliya ka mid a uu qaato dowlad kale oo dowladda Itoobiya ay qaadato ayay ka dagaalamayaan. Taasina runtii hadal aan meesha oolin weeye.
Failurekuna wuxuu ka yimi waa koonfurta. Waxa weeye dowladihii kala dambeeyey ee Xamar ka shaqaynayey ayaa runtii failurekanu ka yimi, waayo mar qura tixgelin in qadiyadda Somaliland ay tahay muhiim lama saarin, ee waxa lagu mashquulay maamul goboleed iyo gudahooda ku mashquuleen. Therefore waxa dhacday inay dadki runtii kala fogaadaan. Etoobiya markay tahay Etoobiya, colaadayna soo dhex maray tartamo.
Laakiin
Waxaan u arkaa mid saxa. Horta 20-ka kilomitir iyo heshiisku waxa weeye already Etoobiya waxay qayb ka ahayd dekeda Berbera oo DP World heshiiskeedii bay ku jirtay. 19% ayaa la siiyey Etoobiya commercially, waxa ganacsi ahaan waxay isticmaalaysaa dekeda Berbera. Tan kale ee badda ah ee ciidanka Etoobiya ah, waxa weeye ciidanka Etoobiya ee badda wuu jiray, Eritrea ayaa timi, iminka badda Jabuuti ayuu joogay amba deganaa amba Eritrea. Maanta haddii uu yimaado badda Somaliland, wax allaala iyo wax dhibaato ah oo aan anigu u arkaa ma jirte, in weliba wax wada qabsi regionala oo ka weyn intaa in la raadiyaa baan anigu qabaa. Ummaddan isku mid baynu nahay.
Waaya, aad baad mahadsan tahay aad.
War wixii danaha iyaga ah waanu u leenahay. DP World iyo Imaaraadkaanu la heshiino, dekad weyn oo caalamiya noo dhiseenoo noo shaqaysa, oo maalintii arrintaa heshiiskaas Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ay galeen wixii Xamar ka dhacay la ogaayood. Aniga Xasanow oo garanaysayoon Soomaaliya joogon senator ka ahaa oon midnimada Soomaaliya xilligaa raadinaya, anigu yaanu ku hungownay berigii horena ku hungownay, iminkana aanu nacnay aanu arkayna inaanu wanaag ka soo jeedin. Iminkana halkan taladeeda annagaa le, annagay naga godaa. Heshiiskaasaanu gallay oo kaluu noqonayaa. Adduunka indhihiisu waxbay arkaan, adduunka khiyaali loo sheegi maayo oo been loogu sheekayn maayo. Adduunku Soomaaliyana wuu joogaa, Somalilandna wuu joogaa. Reality on the ground adduunku wuu ogyahay. Waxay og yihiin waxay dowladda Soomaaliya cagahay ku taagantahay iyo waxay qaban karto. Ma aha dowlad adduunka sumcad fiican ku leh, ma aha dowlad dhulkii Soomaalida oo dhan wax laga weydiiyo, iyadaa gacan bini aadan saaran oo la ilaaliyaa. 33 sannadood dadkani iyagaa dowladnimadooda haysta. Waxa ka maqanaya keliya waa ictiraaf. Tanina waxay annaga noo jidaynaysaa ayay waddo noogu furaysaa inaanu ictiraaf adduunkaanu in badan ka rajaynayna helno.
Waaya bus, waaya.
Adduunkuna noo maqli maayo.
Arrinka ku saabsan 32 sannadood ayaanu la kala maqnaayo, waa la kala bogsaday. Lama kala bogsanin. Shacabku dadka runtii waxaa lagu hayaa caburin. SNMT soo dagaalantay ee jabhadda ahayd, xataa xeerkeeda iyo distoorkeedu ma ahayn in la kala go'o, afduubbay waxaanay ahayd. Shacabku ilaa iyo hadda mare buluuga Hargeysa kuma dhex xidhan karaan, waa lagu xidhxidhaa. Hadday dadku kala bogsadeen oo aanay israbin, maxaa xorriyatul qowl iyo dadka gabadh marac dirac buluuga sidata loo qabsadaa? Runtii dadku ma kala bogsan. Waxa Laascaanood ka socdaynu ognahay, calanka lala soo baxay baynu ognahay. Ummadda Soomaaliyeed ummad isku mida weeye. Waxaynu ogeyn in maalmahan Hargeysa ay ka jirtay arrintan u ahayd hordhac oo la leeyahay dadka reer Hargeysa ama dadka reer waqooyiga Isaaqa ama Dirku waa Oromo lalahaa. Maantay caddaatay cid waliba cidday tahay. Markii la yidhi badda Soomaaliya ama gobollada waqooyi baddooda qayb ka mid ah Itoobiya la siinayaa, Oromo iyo Itoobiya way dabaaldegaysaa. Soomaalina meelay joogtaba weer bay xidhatay. Dadka la rabay inay dhulkooda haystaanna waa kuwa Saylac iyo Berbera degan.
Baa dadkaasi u dagaalamayaan oo ay leeyihiin haysta dhulkiina, lagama qaadayo, ma bixinayaan. Ka walaalka ah halkaasay ka soo baxday iyo nin weliba cidda uu yahay. Runtii arrimahaasi waa arrimo iska caddaan ah.
Runtii heshiiskan waa heshiis taariikhi ah. Haddaan kuu sheego, caawa Hargeysa anigu joogaayo, wacyiga halkan ka jira, horta anagu dabaaldeg baanu ku jirnaa. Xasanow, adiga iyo dadka kale dhegeysanayaba, reer Somaliland dabaaldeg bay ku jiraan, oo anigu waxaan joogaa caawa caasimaddaan joogaa. Waxaanu ku jiraa ilaa xalay dabaaldeg baanu ku jiraa. Aad baanu runtii u faraxsannahay, waxaananu aaminsannahay inay wax weyni noo soo kordheen haddaan nahay reer Somaliland. Sidaa waxaanu leeyahay, horta qolada reer Muqdisho ama dowladda federaalka ah imaka magacaa leh oo aan wanaag u rajaynayo, waxaan xusuusinayaa marar badanoo horena aan ku idhi ama dadkuba og yihiin, deed Soomaalida magaca Soomaali waa la wada leeyahay, iyaguna ma laha, anaguna ma lihiine. Magaca Soomaali intii magaca Soomaali markii horeba sheegan jirtay baa wada leh, laakiin Soomaalidu kala dowladay noqotay, kala danay noqotay. Shanta Soomaaliya wixii la odhan jiray in la isla doondoono oo la isu geeyo, halka laga qarribay, horena looga qarribay, laga xumeeyey, imikana weli laga xumaynayo ee aanay dib isugu soo noqon doonin, horta waa Muqdisho. Waa halkaa imika weli xumaanta iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed halka ee halkay doonana joogaana laga wado. Laakiin waxaan la yaabanahay, waxaa la qiiroodaa oo madaxda weliba reer Soomaaliya iyo siyaasiyiintoodu ay iska dhigaan dad Soomaalida jecel oo qiiraysan. Marka ay doonayaan inay annagana xumeeyaan, ay annaga wax noo soo kordhaan, bay horta qiiroodaanay Soomaaliya tooso iyo wixii aan hore ugu yidhi ayay horta kelmadaha ku celceliyaan. Jabuuti dowlad baa ka jirta, madaxweyne Soomaali, nin Soomaaliya oo ayaa madaxweyne ka ah. Shantii Soomaaliya wixii la odhan jirana way ahayd. Runtii waanu u ducaynaynaa, waananu habalyanaynaa, way barwaaqaysan yihiin oo way nool yihiin, si fiican bay u nool yihiin, dowladdoodina way haystaan. Soomaalidii dowlad deegaanka Itoobiya ee kililka shanaad oon aniguba wax ku leeyahayna, iyaguna way ku barwaaqaysan yihiinoo waxaan aaminsanahay uma calacalayaan maanta inay dagaalkii 7-7 iyo wixii berigii qaladkii la aaminsanaaye layidhi Soomaaliya dib loo isugu keenaya inuu arrinkaasi guuldarraystay. Waxaan u malaynayaa maanta uma qoomamaynayaan oo waxay arkayaan waxay ka badbaadeen iyo burburka iyo talaxumada Muqdisho taallay ka badbaadeen bay arkayaan baan isleeyahay. NFD na sidoo kale way ku barwaaqaysan yihiin, dowlad Kenya la yidhahdo xoog badan bay ka tirsan yihiin. Hadday doonaan dadka Soomaalidu minority ba ha ku ahaadaana, dowladda ha lagaga xoog batee.
Dowladda Somaliland way saxeexi kartaa iyo ma garanaysaay DP World baanu saxeexnaynaa. Waa arrin isaguna runtii waaqaca aana waafaqsanayn. DP World inay halkaa timaado dowladihii Soomaaliya ee jiray ee uu Qodax xildhibaanadooda ka mid ahaa ha ka waraysto cidda ogolaatay. Teeda kale, heshiis DP World ee ah dekedda managementkeeda iyo in ciidamo ka badan ciidamada Somaliland haysataa badda iyo dhulka Somaliland ama Soomaaliya ay soo degaan, it is completely two different things. Ma aha, mana dhici karto. Heshiiskanina ma shaqayn doono. Waxa uunbuu burburinayaa xidhiidhkii soo wanaagsanaanaya ee labada shacab ee gobolkani isku kaashan lahaa ee horumar la iskaga kaashan lahaa ayuunbuu arrinkan sida desperateka ah ee aan laga fiirsan uu Muuse u saxeexay uu runtii keenayaa. Aniguna waxaan u arkaa arrinkaa in laga noqdo ayay danta ku jirtaa oo ay maanta danta Soomaaliyeed iyo danta Itoobiyaba ku jirtaa. Laysma barbar dhigi karo heshiis horumarineed oo bilmetel ama deked la dhisayey oo Soomaaliya maamulayso oo managementkeeda iyo tax arrimaheedaasi company loo dhiibay iyo ciidamada Itoobiya ee badda ah ee boqolaalka kuna iyo kuweeda berrigaanu dhulka yaga siinaynaa. Caqliga miday isu keenaya waa caqli aana sax ahayn. Arrinkanna maanta inta u ololeynaysa ha ka fiirsato, ma aha arrin laga dabaalan doono. Waxa weeye Soomaaliya iyo Itoobiyana marka taariikhda iyo wixii soo dhex maray la eego, wadamo ciidamadooda iyo dhul isku wareejin kara oo isa siin kara maaha. Muusena mandatekaa ma haysto. Xataa Somaliland intii ay dooratay iyo mandatekii la doortay wuu dhammaaday, doorashadiisii oo xilli dhaaftay buu ku jiraa. In lala fadhiisto oo heshiis lala galo ayaa khalada. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah ayaa runtii xitaa inuu hor fadhiista ay hoosu dhac ku tahay, waayo maanta doorasha xilligeedii la joogaa. Saasaanu arkaa anigu, Muuse in la hor fadhiistay baa khalad ah.
Maxamed Cabdilaahi dayima ku isu kay sheegay inuu yahay nin asal ahaan ka soo jeeda reer Somaliland. Soo dhawow adeer, laakiin waxaan kuu sheegayaa Dowladda Soomaaliya eed aadka ugu celcelisaa tiri taasunbay wax ka go'aan. Adna waa adigii Soomaaliya joogay, sida lay sheegay agaasimaha madaxtooyadaad mar ahayd. Anna waa anigii Soomaaliya joogay, senatarka ka ahaa. Waxaan ku weydiin lahaa adiga laftaada, war Soomaaliyada aad sidan ugu celcelinaysaa mid waxina weydiisa oo waxina weydiin jirtay oo xitaa arrimaha masiiriga ee dadka Soomaalida oo markaynu halkaa joognay inagu ilaa Somaliland inoogu jirtay, maxaa laynaga weydiin jiray? Adaan kuu sheegayaa, mid wax laynaga weydiin jiray oo laynagala tashan jiray miyuu ahaa? Afarta imika inta inaga joogta Xamar waxba lagama weydiiyo. Anigu anoo Xamar jooga ayaan ka dhex sheego oon idhi marka arrimo xasaasi ah oo masiiri ah laga tashanayo nolooma yeedhee, sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal berigu ay jiboodeen ay Soomaaliya dowladnimadii Somaliland u geeyeen ee uu deetana yidhi annagoo dhagax tuur agtiisa maraynaanu maqalnay in dowladdiiba la qaybsado, lagu kala tago, maca wax walba la dhameeyey. Sidaasaynu horta Xamar markaynu joognay ahayn. Dee anigu ma garanayo waxyaabaha aad ku taageeraysa eed weli ku ictiraafsantahay madaxda Soomaaliya.
Waa yahay. Mustafa, Mustafa,
Waar anigu Soomaali weyn baan doonay inaan bal in mar kale ay suuragal tahay oo nimankaasi uu caqligii ku soo noqday oo wixii ay sameeyeen iyo in Soomaaliya intii ay jirtay xorriyada haysatayba halka laga qarribayay ay koonfur ahayd oo siyaasiga Soomaaligu wax qarribayay, oo bal imika inay wax u soo kordheen baan anigu halkaa markan imi aan imi, iyadoo intii ay ka sii liitaan baan imi oo ay ka sii caqli xun yihiin oonay baraarugin oo ay ood aragto waxa Soomaaliya ka jira ayaana kaaga markhaatiya oo dee caqliga wanaagsan horaan ugu yidhi halku jooga dee guriga ninka gurigiisu ka muuqanaya.
waa yahay. Mustafa, Qodaxow, Mustafa, waa Mustafa, waxaan rabaa
War meeshaa marka la hagaajiyo, Maxamed Cabdilaahiyow, waa dad Soomaaliyeed oo ma habaarayno, waynuu ducaynaynaayo ummadda annagaa u damqanayne. Marka Xamar iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya la hagaajiye, dadkaa nolol loo sameeyo.
Arrinka ku saabsan ciidamo Itoobiya baa Soomaaliya joogana, waxaan runtii doonaya inaan ku dadafeeyo, waxay ku joogaan heshiis caalami ah oo ay dowladda Soomaaliya ee la ictiraafay ay joogaan.
Kuma joogaan, intooda badan kuma joogto.
Maya, aaway?
Kuma joogaan heshiis dowlad goboleed kuma joogaan.
Go and find out. Intooda badan kuma joogto.
Ha iga raalli ahaada.
Heshiis caalami ah bay ku joogaan. Taasi xaqiiq weeyaan. Arrinka ku saabsan Somaliland waa
War Farmaajo adigaa ku soo daaya niyo.
waa de facto Aynu dhegaysana, waa de facto Somaliland xuduudeeda sugtana.
Dadkaa ku soo daysan weeye.
Laascaanood meel kaga waran Somaliland maanta Muuse ku dul fashilantay,
Maxamed, objective noqo.
Hay
Muuse ku fashilantay. Aynu ismaqalna Muuse oo runtii aad ugu nasiib daran siyaasadda oo weligii wax uu ku guulaystay aynaan haynin oo runtii ku nasiib daran wax kasta oo uu galayna ay fashilmeen oo ku fashilmay oo SNM iyo shaqadii uu ka soo qabtay iyo sidii uu arrintaasi uu dagaalkii uu SNM dhexdeeda ka abuuray ee waqooyi
That's another issue. Hortaas waa teeni, Maxamedow, waa teeniya ka dhaaf.
Somaliland siduu u fashiliyey aad ogtay, Cabdallow, Somaliland see u fashilantay aad og tahay, waqooyinimo siduu u fashiliyey aad og tahay, nasabadaadii siduu
Wareedhe, warta annaga naga dhaxaysa dee inay shaashadan timaado maaha.
Waa yahay, waa yahay. Waxaa laga hadlaya
waxaan kuu sheegayaa
Aaway?
waxa weeye, aad baad u mahadsantihin.
adaad
Waxa Maxamed, waxaan rabaa horta waxa laga hadlayo waa hal arrin. Ujeeddadu waxa ay tahay oo barnaamijkan uu ku saabsan yahay, waa run, qof walba si aragtidiisa uu Somaliland ka qabo, hadday ahaan lahayd Mustafa Qodax, hadday ahaan lahayd Cabdallah, hadday Maxamed ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd xildhibaan Xabeeb. Horta waa arrin jirta, laakiin ujeeddadu waxa ay tahay macnaha dastuurka iyo xeerka caalamiga adduunka qawaaninta u degsan marka la eego ayaa laga hadlahayaa in Somaliland ay nabad tahay, in ay dimuqraadi tahay, in ay election wax badan isku soo dooranaysay, taasoo dhan waa la og yahay. Laakiin waddan bixin kara bad ama beri kula heshiin
Waaye,
taa jawaabta waa maya wey.
kara waddan shisheeye ma yahay waaye. Waxaan siinayaa Xabeeb.
iga dhegaysa marka.
Xabeebow, waxaan siinayaa, adaan ku siinayaa, haye.
Haye, haye, haye. Asalaamu calaykum saaxiibaday. Horta ninka la yidhaahda saaxiibkay Cabdallah, waagii waataan isku aragti ahaynoon ciidamada Itoobiya markii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf aan keena uu dhihi jiray, waataan ka soo horjeedna aniga adigoo waad la socotaa tiimkaas.
Oo runta, oo runta.
Soo run ma? Marka waxaan rabaa walaalkii, horta xaqiiqada dhabta ah waxaa tahay nin khabiira oo odaya oo siyaasad muddo dheer ku soo jiray. Waxaan rabnaa inaan xaqiijinno cidda saxiixi karta dowlad la saxiixa karta. Marka waxaan uga jeedaa Waxaa xaqiiqada dhabtaa siday tahay, Abi Axmed xaq uma lahayn inuu wacdo Muuse Biixi uu yidhaahdo kaalay oo heshiiskan ii saxiixa. Maxaa yeelay maba ahaba nin awood u leh iyo xaq midne inuu siyaasad heerkaas joogta uu la saxiixdo Abi Axmed. Abi Axmedna ujeeddadiisu waxa weeye meel aniga aan marka waxaan ku murmo oo aan ku dagaalamo oo aan idhaahdo madaxweynaha ii saxiixay hayaan ka doonayaa meesha. Sharciyan internationally ma jiro heshiiskaas, mid jira ma aha. Waxaa ka hadlay almost mataqaanaa European Unionka, waxaa ka hadlay African Union, shirar degdeg ahaana dhacaya oo African Unionka iyo IGAD iyo Arab League iyo muxuu ahaatay European iyo UN iyo yacni waxaa cad oo qoran awood uu ku saxiixo Biixi ma leh dal Soomaali ay leedahay inuu ku siiyo uu yidhaahdo waa kuu saxiixay Itoobiya Abi Axmed, mid jira ma aha. Waxaa soo heray shacbiga Soomaaliyeed, dadka Somaliland degan.
Halkan soo dhig halkan.
Waan aaminsanahay 85% inay maanta ka soo hor jeedaan. Waanad arkaysa ilaa shalay iyo doraad mudaaharaadyada iyo hadallada ka dhacayay shacbiga Somaliland dhexdiisa. Marka iyo Soomaali oo dhan meel kastoy degan tahay. Taasi marka waxay midaynaysaa horta shacbiga Soomaaliya. Abi Axmedne ma qabsan karo, xoogna kuma qabsan karo oo Soomaali oo midtida oo ku dhammaanaysa xorriyaddeeda ayaa joogta. Waxaan marka rabaa saaxiibkay Cabdallah iyo dadka siyaasiyiinta ah oo Somaliland taariikhda inaan gadaal loo fashilin. Maxaa yeelay ka soo qabo haddii ijaaniskaasu uu u hirgalo.
Marnaba anigoo 33 sannadood dowlad ahaa kaa dhagaysan maayo ninka Wajaale jooga go'aankiisa inaad la shaqaysan karti inaad la shaqaysan karin Xamar ka sug. Horta taa marnaba iga dhaadhicin mayso, sidoo kaa sugi maayo. Waxaanu idiin sheegaynaa waxa weeye, war waa dad Soomaaliyeed baa tihiin, ina wanaagsanaataan baanu jecelahay. Siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya, ama madaxweyne ha ahaado ama mid wasiire ha ahaado ama mid xil kala haya ha ahaadee, markay guuldaraysteen, guud ahaan baan anu ka hadlayaa, ma qofaynayo, qof ma sheegayo, markay ku guuldaraysteen 33 sannadood inay nidaamka sugaan dalkooda, ama ha la ictiraafsanaada ama ha la iska daayay, annagu iyadoona la ictiraafsanayn bay halkan dadkii la hagaajisteen. Oo sidaa uu Cabdalla sheegayo, de facto state wax la yidhaha baa ka jiro, ictiraaf ma haystaane, laakiin dowladaha bariga Africa oo dhan nidaam kay ku shaqeeyaan nidaam ka wanaagsan baa Somaliland yalo halkan lagu shaqeeya. War marka dadkiinaas nolol u samaysaan ee ammaan u samaysaan ee noloshooda meel ku hubsataan, niman yahow, dalalka jaarka iyo cid kale arrimahooda ka hadla, oo dad idinka tala wanaagsan oo idinka nolol wanaagsan waxba uma sheegi kartaanoo taaduu arkayaa. Oo ninkaad kabaha ka talanaysa waxaa la yidhi kabihiisa la eegaa marka hore. Dadka halkan joogaa waxay arkayaan idinku sida tiin iyo meeshiini aad joogteen siday u eg tahay bay arkayaan, cid kale waxba uma sheegi kartaane. Ha kaga gabanina guuldarrada siyaasadeed ee dalkiina iyo dadkiini u soo hoyseen, ha kaga gabanina inay cid kale wax ka sheegtaane, tiina ku mashquula. Annagana bilaa caleeg hawlo badan baa noo yaalla.
Waaya Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi ma siiya.
Arrinka ku saabsan in ay Burco iyo ma garanaysaay dee ay aynu waynu is ognay gudaha waxa ka jira maanta Laascaanood wixii ka dhacay, adigoo og inaad tidhaahdo maamul wanaag iyo dimuqraadiyad aad ku faanto oo aynu ku faanno oo aad halkan lasoo fadhiisato, horta sax ma aha. Xaqiiqada dalka taalla ka waran dadkii waqooyi waxan aadnu sheegayno iyo heshiiskan qaladka ah ee hogseega ah kuma wada socdaan. Anigoo reer waqooyi ah baa kasoo horjeeda, khalad baanu arkaa cidda heshiiskaa gashay inay colaadii Soomaali iyo Itoobiya soo celinaysaa baanu arkaa, anigoo diidan oo le waar u kaadiya.
Aynu wanaaggii iyo wada noolaanshihii iyo isdhexgalkii halkii ha ka sii socdo. Anigoo lihi colaad ku yeedhi maayo. Ka ciidanka Itoobiyaanka ah u yeedhay ee la Berbere soo deg oo la Saylac soo deg ayaa colaad wada. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed oo keliya baa heshiis caalami ah geli karta. Waa inaynu waaqaca ka wada hadallo. Somaliland ictiraaf ay heshiis caalamiya dowlad kula gasho ma haysato. In ummadda loogu sheekeeyo Jabuuti baa China iyo Maraykan degan yahay, dee Jabuuti waa dowlad international looga dowlad ku ah oo heshiis caalamiya geli karta. Waxaynu ka hadlaynaa Muuse waxaan ma geli karaa mise ma geli karo? Ma geli karo. Adduunkii oo dhan baa ka hor yimi, European Unionkaa ka hor yimi, Jaamacaddii Carabtaa ka hadashay, Masar baa ka hadashay, Gadar baa ka hadashay, African Unionka heshiiskeeda ay ku wada joogtaabay ka soo horjeedaa. Abi Axmed ma jiiri karo heshiisyadaasoo dhan. Dadka shacabka ah ee loo sheegayo waa layna ictiraafayaa, ha laga daayo waxa aan jirin. Dhulka waqooyi ee aad doonayso inuu Muuse keligii bixiyo baan la leeyahay, Soomaali oo dhan baa la leh, ma bixin karo. Soomaali oo dhan baa dhulka ilaashanaysa. Haddii uu dowladda Itoobiya ay jiiri karto heshiisyada caalamiga ah iyo international looga jiiri karto oo ay Somaliland keligeed ictiraafi karto oo ictiraafkaasi uu Somaliland wax u tarayo oo ay Itoobiya haysato awoodda ay heshiiska Afrika iyo ka caalamiga iyo international looga ku jiirayso, heshiiskaad la gelaysaana macna samayn maayo. Kaad la gashayna way jiiraysaa adigoon dowlad ahayn oo aan macno allaale macnaad caalamka ka leeday jirin, dowladdaadii aanay waxba saxiixin. Heshiisaad la gashay Itoobiya oo heshiisyadii caalamiga ahaa oo dhan soo jiidhay, sovereigntyga iyo territoryga dowladuhu wuu xafidan yahay, wax laga bedeli karaa ma jirto. International lawgay ku qoran tahay, ka Afrikay ku qorantay, ka IGAD bay ku qoran tahay. Hadday Itoobiya kuwaas soo jiidho oo Abi Axmed uu berri yidhahda Somaliland waan ictiraafay, heshiiskaad la gashayna waraaqda uu ku qorayo macno u samayn mayse. Ku talagal 50-ka sanee soo socda waxaad soo celisay wixii Soomaaliya Itoobiya boqolaal.
Mustafa Qodaxo, Maxamed Cabdullaahi.
Qaybta dheereenu leenahay ma aha Etoobiya oo qura, Qaybo kalaanu kiraynaynaa.
Haye, Mustaf.
Jabuuti laba dal oo cola siyaasadda adduunka ku colahoo Maraykan iyo China ayay hal mar ka wada kiraysay oo labadooda saldhig isu muuqdaan oo way garanayaan madaxda Soomaaliya, way arkeen, waxba nooma diidayaan. Saasoo kale annagu waanu masaariifsanaynaa intayada, waanu cidina naga qaadi maysa, annagaa ilaashanayna, waanu ku filannahay ilaalinteeda. Xoog Soomaaliyeed iyo waxaad sheegaysaa Soomaalidu geed walba iyadaa isku haysato, dan isuma hayso, way iswada dilaysaa. Intan annagaa ku filane, annagaana maamulayna. Ruushkaanu iminka qayb ka kiraynayna, Masar baa soo socotoonu qayb ka kiraynaynaa, qaar dowlado badan oo kalea noo soo socdoonu wax ka kiraynaynaaye. Bilaa caleeg hana jaamgaraynin ee berihiina ku foofa oo dadka aad la joogtaan u taliya inaad ero hagaajiya. Salaamu calaykum.
Waa runtii Ibrahim, waxaanu ka soo horjeednay Itoobiyaanka inuu ciidankoodu yimaado meesha, waayo markaa waxay ahayd ciidan duulimaada oo dad gaar ah ku duulimaada bay ahayd. Waana runtii markii ugu horreysay ee ciidan Etoobiyaana amba askari Etoobiyaanaba uu waddanka cagta soo saaray bay ahayd. Caadifad badan oo nagu jirtay baa jirtay, laakiin intii wax badan baa isbedelay. Waxaanu hortaagnayn in xitaa lagu soo daro ciidamada African Unionka ah ee soo gelayay Xamar, annagoo markaa shakigeeda qabna. Marka waxaasu runtii wakti baa kasoo ayaa ka yimi. Maanta waxaan u arkaa runtii baqdintan iminka Etoobiya inaga aynu ka qabnaa waxa weeye maanta Etoobiya iyadiibaa gudaheedii dhib weyni ka jirtaa oo runtii la legdamaysa. Intii ka dambaysana waxa weeye dadku aad bay isku dhex galeen. Maanta waxaan arkaa runtii inaynu amba ha noqoto Koonfur, amba ha noqoto Waqooyi, amba Soomaaliya, amba Somaliland ha noqotee, ummaddan sidii aynu wax ula qabsan lahayn inaynu ka shaqaynaaba ayaa very very important ah.
Inaad horta waxaad ogaataa heshiisku waxa weeye dee marxalado badan buu maraa. Waxaana waad og tahay oo weli dee laguma sheegi kara heshiis dhammaystirmay. Waa initial imika, waxaan waa bilow. MOU wax la yidhaayo isfahan ah baa la kala saxeexday. Annagu marxaladdu halkay taagan tahay baanu ka warramaynaa. Mustaqbalka iyo wuxuu ku dambayn doono Iminka kuguma ballan qaadayna inuu 100% heshiiskaasi hirgeli doono. Qodobada heshiiska iyo waxyaabaha uu ka koobnaan doono markay guddida technicalki wada fadhiisato waa laga yaabaaba dee in laysku afgaran waayo, waa iska macquul. Annagu waxaan rajaynaynaa inuu guulaysto, dee inuu guulaystana waa macquul. Laakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye ee imika halkan aynu doodeennu ku saabsan tahay, annagu isfahankaas inaannu baddayada Etoobiya 20 kilomitir siino, taa beddelkeedana ictiraaf aanu ka hello Etoobiya oo dalal badan oo kaleoo adduunka ah oonu ognayna ay ku daba jiraan. Annagu intanu imika halkanu taaganay waa halkaa, waana arrin positive ahoo dee aanu soo dhoweynayno oo runtii dadka yaga iyo ummadda iyadan waddankan ku nool u fiican oo u wanaagsan weeye. Halkaa ay wax noo marayaan horta dee waa halkaa. Tan sharciyadda iyo marka dee waxa marka dee kiiska la iska waalayo ayaa lagu waxaa dee lagu wareeraayo lagu meeraystaa. Hadday Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadday warqaddii Soomaaliya ictiraafka haysato, horta waxaad ogaataa in aan warqadda ictiraafku wax iyada la cuno la masaarifsado maaha. Haddii ictiraafku wax taro oo maaragtay 100% dadka wax haysta ee ictiraafka haysta ay isaga masaarifsadaan, oy Soomaaliya inay 33-kaa sannadood ictiraafkii Soomaaliya iyadu haysatay oo ay mother statekii ahayd, hadday warqaddaasi iyaga dee wax u goyn weyday oo ay maaragtay ay dadkoodii ku maamuli kari waayeen, dee inay dadka kale ee inay ictiraafka helaan oo ay iyagu iyagoon ictiraafaysan bay wax noqdeen oy adduunka la jaan qaadeen oy nolol samaysteen oy maamul fiican iyo kala dambayn samaysteene, dee inay xaasidaan oy annagaa kii guud ee Soomaaliya haysano oo cid kale ma hadli karta inay yidhaahdaan. Horta waxa weeye waxay dee u muuqataa oy dadka Soomaaliyeed oo dhan ugu muuqanaysaa iyo nin kastoo wax garanaya horta waa xaasidnimown.